Mararka qaar projectigeenii layer walba waxaan ku darsanaa shadow gaar ah, balse marka aan rabna shadowgaasi inaan anglekiisii aan controlno, waxaa dhacda kulligoodii inay hal dhinac wada aadaan, sida midkan oo kale. Hadda layerkan oo kale aan dooranaynaa, drop shadow double click aan ku siino, anglekan wareejin doonaa. Fiiri, dhammaan inta kalena sidii oo kale ay noqon doonaan. Mid haddaan wareejiyo, kuwa kale way raaci doonaan, balse annagana waxaan rabnaa layerkan hadda inoo dooran bes le drop shadowgeeni in angleka ka bedelmo. Markaas oo kale waxaa la sameeyaa use global. Meeshaana tickta ku saaran, ticktaa laga qaadaa. Markaa tickta ka qaadid, midkan haddaan wareejino, kan keligiisaa dhaqaaqi doona, kan waxba mala dhaqaaqi doono oo saameynta kan keligiisa ku dhici doontaa. Markaa fiiri, kanna markaan rabna inaan wareejino, asagana drop shadowgiisiyaan tegi doonaa, use global line tickta ka qaadi doonaa. Mar walba use global uu tickta ku saaran yahay, layeradaadii oo dhan shadowgoodii hal mara anglekiisii la controli doonaa, sababtoo ah meesha use globalka tickta saaran waa angleka waaye. Dhammaan layerada styleka la midka ah watoo dhanba anglekiisi hal mara la wareejin doonaa. Marka mar walba angleka ka qaad.